Amba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa asqaran loogu sameeyey fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed, marxuum Maxamed Axmed Kuluc, oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan geyiga Soomaalida, kaasoo maalintii shalay tole si kadisa ugu geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana aaskaasi qaran ee loo sameeyey marxuumka maanta kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xukuumadda Somaliland uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday axsaabta qaranka, qaar ka mida bahda fanka Soomaaliyeed iyo boqolaal qof oo iyagu isaga kala yimid qaar ka mida gobolada Somaliland. Ugu horeyn waxaa iyagu halkaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mida abwaanada Soomaaliyeed ee iyagu maanta kasoo qayb galay aaskaasi loo sameeyey marxuum Maxamed Axmed Kuluc, oo iyagu ka waramay taarikh nololeedkiisa iyo shakhsiyadiisii marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xaq, waa mid horena u dhacday oo la socday. Allaha u naxariistay, fanka 54kii buu soo galay. Walaala Hargeysa qolo loodhan jiray joogtay bay halkan ugu yimi, isagiiyo Cumar Dhoole, labadoodaana ugu daayaraa. Wuxuu kaloo ii sheegay inay Cismaan Maxamed Cabdikariim madarasat Alfallaax Berbera gacanlo ay ku wada jiri jireen oo carabida halkaa ay aad uga barteen.
Adduunku waayihiisuu u badan yahay, waagii beryaba waxbaa kula kulmaa, waagii inoo beryaba khayr Allah inooga yeelo. Tacsida aynu maanta joogno Maxamed Axmed Kuluc, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, dadkoodiina samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Oo lagu aasayo fanaankeena weynaa, abwaankeena weynaa Maxamed Axmed Kuluc. Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo isaga iyo intii ka horreysay iyo intayada ka dambaysaba. Ilaahay ha u naxariisto hana u dambi dhaafo. Maxamed Axmed taariikhdiisa lama soo koobi karo.
Wuxuu ahaa nin bini aadamku ka ammaan helo oo afgaaban oo cidaab badan. Qofka haddii bini aadamku ka ammaan helo waa qof Ilaaha yaqaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiidaynaynaa, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Axmed Kuluc, bulshada reer Somaliland iyo bahda fanaaniintaba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta qaranka Somaliland iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tacsiye u direen ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Axmed Kuluc.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan tacsidaynaynaa abwaankii weynaa ama fanaankii weynaa ama hal abuurkii weynaa Maxamed Axmed Kuluc. Allah u naxariisto. In Ilaahay dhammaanteen ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qoysku ka baxay, in Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Marka mid siyaasadeed iyo mid fanba waa uu soo maray. Dee Ilaahay ha u naxariisto.
Walaalihii iyo eheladiisii iyo saaxiibadii intii uu ka dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, innagana sawir iyo wanaag naga siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Maxamed Axmed Kuluc. Ilaahay ha u naxariisto isagii wixii islaamiga ka horreeyey.
Fanaan oo keliya mu ahay ama nin suugaanta ku kooban. Sidaa uu sheegay Maxamed Dacar, waxaa laga mustaafiriyey, loo mustaafiriyey halgankii xornimada ee halkan lagu jiray, xorriyaddii raggii heesayey buu ahaa. Halkuu inoo joogay Timacadde iyo Cabdi Iidaaniyo, halkaasoo kale inoo taagan yahay.
Ilaahay samiriya imaan xisaabtii iyo dadka ehelkii iyo dhammaanba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.